Easty oo caawa Marcos u sameeyey gobonimadii abid ugu wanaagsaneed. Wallaahi Easty intaan anigu ka eegayay in ka badan ayuu ka wanaagsan yahay xaqiiqdii, wallaahi bilaahi tallaahi. Ninkaasina wuxuu noqday nin shakhsiyadiisu ay wanaagsan tahay, dhaqankiisu wanaagsan yahay, deeqsi ah, karti leh, isla mar ahaantaana mar walba dhinaca wanaagga wax ka eega. Caawa haddaba muxuu sameeyey? Sidaa ogeydeen, Easty semifinalkii ayuu caawa kasoo gudbay. Ninka Xuseen Oji la yidhaahdo ayaanu kasoo badiyey, final ayuu istaagay. Marcos iyo hogaamiyana waxaa caawa soo baxay ninka loo yaqaano Marcos. Markii finalka la rabay in lasoo dhejiyo ayaa Easty wanaag aan laga filayn oo aan laysdhahaynba Easty ayaa samaynaya ayuu Easty ku dhawaaqay. Waxa uu dhahay, "Marcos, halkee aad joogtaa?" Markaasuu Marcos dhahay, "Waxaan ku noolahay Kambala." Markaasuu Easty wuxuu dhahay, "Africa ayaa ku nooshahay, sidoo kale waxa aad tahay wiil uu aabihii ka xanuunsanayo." Sidaa wada ogsoon tihiin guys, Marcos aabihii cudurka kansarka ayaa ku dhacay, qaliin ayaanu galay aabihii, sariir ayaanu saaran yahay. Easty wuxuu dhahay, "Xanuunkaasoo kale waan dareemi karaa, aniga oo yar ayuu aabaha iga dhintay," ayuu dhahay Easty. "Anigoo halkaa ka duulaya, tartan kula geli maayo, isla mar ahaantaana kaa guulaysan maayo. Waan kuu tanaasulay walaalkayo. Halkii milyan ee la siin lahaa qofka guulaysta ee finalka ku guulaystana adiga ha lagu siiyo," ayuu dhahay Easty. Finalkiina Easty sidaas ayuu ku tanaasulay. Wallaahi qolkii dadkii wada joogay oo dhan madaxa ayay wada qabsadeen, waxaanay ka yaabeen wanaagga, gobonimada, islaamnimada, isku damqashada uu sameeyey walaalkeen Easty. Easty in ka badan intaynu naqaano ayuu ka wanaagsan yahay xaqiiqdii. Halkanna waa ka salaamayaa, gobonimadaasna waa ta lagu yaqaano Soomaalida dhabta ah. Soomaalida dhabta ah gobonimada lagu yaqaano waa ta uu sameeyey maanta Easty. Easty, aad baa ku salaamayaa. Xaqiiqdiina guulaystaha barnaamijkani adiga ayuu noqday, kan ugu saameynta badan lena adiga ayuu noqday. Dhammaantayana madaxaa noo saaran tahay.